Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo aad ka daawanaysaan Injineer Axmed Abtidoon channelkiisa iyo Brit Somali TV. Qodobada aan idinku hayna barnaamijkeena caawa, dagaalka Ruushka iyo u dhexeeya dowladda dalka Ukraine ayaanu qodobka koowaad kusoo qaadan doonaa, meesha qodobkeena labaad uu noqon doono Iiraan iyo Shiinaha iyo heshiiska ka dhexeeya, xilli Iiraan ay tuhunsan tahay in lagu soo socdo oo dagaalkii qabyada ahaa la dhammaystiri doono, Xuutiyiinta iyo gantaaladooda Israa'iil ku wajahan. Qaybta ugu dambaysana waxaynu kusoo gabagabayn doonaa Syria oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus uu ka socday. Ikhyaarta sharafta iyo kalaamadana, waa 21-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkan ayaad Injineer Axmed ka helaysaan saacad walba, maalin kasta iyo waqti kasta, haddii Ilaahay yidhaahdo. Warar dheeraada, faallooyin meel kale aan laga helaynin oo farta ka xiran ayaa halkaa ugu tegaysaan. Gambaleelka furta, rukuntana. Waa mahadsantiin. Injineer, aragtidaadu waa ii abshir. Long time laisma helaynin, Ibni Aadan iswaaye, waxaa la yidhi arrin baa kala geysay. Soo dhawow.
Aad iyo aad waa ku salaamaya, Cabdixafiid, aad iyo aad salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh barnaamijka ku xiran iyagana si diiranaan u salaamaya. Waa runtaa, arrimahan waa la isleer waayey, laakiin insha Allah hadba waa is soo qabanaa haddii fursadda aan u helnaba.
Maasha Allah. Injineer, haddii marka hore aynu ku bilowno Ruushka iyo Ukraine, drones iyo weeraro isdaba jooga ayuu Ruushka wadaa, waxaana muuqata in uu madaxweynaha dalka Maraykanka dhagaha ka furaystay. Xaggee wax maraya?
Horta Cabdixafiidow, runtii Ruushka iyo waddanka la yidhaha Ukraine dagaalku wuu cuslaaday, aad buu u cuslaaday. Dagaal aan caadi ahayn oo cir iyo dhulba ah ayaa Ruushku ku qaaday maalmahan Ukraine. Wuxuu jiifkiibuba u diiday habeenkii, waa la miraa dalkii. Waxaan ku leeyahay Kiif miyaad tirahdaa? Weliba wuxuu u badnaa maalmahan dambe dhinaca galbeedka ee xaduudka Poland ayuu aad u garaacay. Waxaa leeyahay xataa iyo dhinacan Romania lafteeda oo maaragtay iyaduna ah maaragtay dhinacan kale bariga ah. Marka runtii labada meelood uu garaacayo ee u badan tahay garaaciisa habeennimo waa meelaha ay ciidamada NATO degan yihiin. Saan la soconnaba, Romaniana waxaa yaalla sawaariikh dhaadheera oo NATO la dhigay, Polandna waa la dhigay, waliba gantaallo dhaadheer oo Ruushka inta badan gaaraya weeye. Marka dhulkaasuu aad u duqeeyaa, isagoon weliba aan dee dhulka kale ee sida hadda Odesa oo kale, Kharkiv, isagoon cafinaynin, Zaporizhzhia, dhulkaas isagoon cafinaynin, haddana waxaa xawli ku socda tan habeenkii waa drones iyo sawaariikh isla socda. Waanan kaartadii Iiraanta wey waxa la isticmaalayo sida u muuqato, in marka hore horta drones meesha lagu soo daayo, la mashquuliyo difaaca cirka. Difaaca cirku markuu mashquulo, gantaalada dhaadheereeye ee hypersonic ah in markaa lala dhaco goobaha la rabo. Hadda wuxuu sheegtay Ruushku goobo dhan oo warshada ku yaaleen gebigeedaba inuu burburiyey oo warshadaha maaragtay hubka sameeya ah. Marka waxaa kaloo muuqata oo dagaalka hadda isagoo xisadu aad u kacsan tahay, haddana in ay geeridu ku yar tahay shicibka. Arrintaas waa arrin u baahan mar walbaba in la tilmaamo, sababta oo ah marka aad eegto laysku daro sanadkan 6dii bilood hadda sanadkan oo dhan marka laysku daro, waxaa ka badan asbuuc inta ku dhimatay Gaza ayaa ka badan. Taas wey tan moogtahay. Ghazana waxaa ka socda xasuuq aan loo meel dayin, shacab uun layska laynayo, waana taasay ku kala duwan yihiin. Halkaana waxa weeye habeenkiiba waxaa lagu leeyahay 400, 500 oo ma garanaysaa dronesa lagu soo weeraray. Haddana waxa lagu leeyahay ama qof baa dhintay ama mataqaanaa qof baa wadnuhu istaago. Xataa dadku waxa weeye waayeelka iyo uma adkaysan karaan guuxa sawaariikhdan iyo wadnaha iska wada istaagaya. Marka waxaa laga yaabaa xataa inaan dadka qofka iyo labada la sheegaa xataa aanay dhimashadoodu ahayn dhaawac ka soo gaaray. Midda kale, dadka waxa ugu daran ee dhibaatada gaarsiiya waa difaaca cirka. Bahaladan ay kor u ridayaan ayaa ku soo noqda magaalooyinka oo dabeetana dhismayaasha iyo baabi'iya. Laakiin runtii Horta dee dagaal nadiifu ma jiro, oo dagaal dee waa taas, waa la isdilayaa, laakiin dhimashadu waxay u badan tahay xagga ciidamada. Ruushku wuxuu sameeyey, Cabdixaafidow, bishii lasoo dhaafay ee Juun iyo bishan July horumar aad iyo aad u weyn. Ilaa 200 oo mayl dhul ah ayuu qabsaday. Waa dhul aad iyo aad u fara badan ayuu hore u socday. Marka runtii haddana wuxuu maantay aan arkaynay saxaafadda Ruushka in lagu soo bandhigay warshado, warshad aad u weyn oo le waa warshadda dunida ugu weyn oo droneska lagu sameeyo. Iyada lafteedu waa wax maaragtay aan caadi ahayn oo droneska saa maaragtay uga soo baxaya band daqiiqad daqiiqad usoo baxaya ayay maaragtay kusoo bandhigeen dadka. Kolley dad waxay ugu talagaleen dadkooday xoogaa niyadda ugu qaboojinayaan, maadaama Ukrainiyiinta laftoodu ay gudaha Ruushka garaacayeen beryahan oo dagaalkii Ruushka gudihiisa xataa waa tegey. Taasuna waa arrin aad iyo aad marka xagga Ukrainiyiinta laga eego muhiimaddeeda la weeye, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsantahay 100%. Injineer, haddii aynu aadno Iiraan iyo Shiinaha, waa la isku sii milmayaa. Iiraan waxay og tahay dagaalkii qabyada ahaa wejigiisii labaad inuu kusoo rogaal celin doono. Diyaar garow intee leeg ayay Iiraan ku jirtaa? Maxayse ka baratay weerarkii 13-kii lagu soo qaaday ee gaadmada ahaa, xilliga lahaa wadaxaajood baa loo socdaa?
Horta Iiraan dagaalna waa ku jirtay oo waxay ogeyd, la wada ogaaba barnaamijkii iska caabinta, kooxaha iska caabinta. Ciidamadeedu Syriay joogeen in muddo ah, dhinacan kale ee Yemen waa joogeen, haddii Ilaahay dhinaca Ciraaq waa joogeen, meel kasta Xisbullah bay la joogeen oo saraakiil sarsaro badan waa ti lagu laayey. Inay haddana saa isu dhigtaan oo yidhahdaan waana la gaaday, ayagoo reera Muskood ku sii maqan, horta waxa weeye anigu waxay ila tahay waa ka aqlxumay ahayd in la gaaday. Waxaaba ka sii daranna in laga dhex toosay ayagii oo waddankoodii gudaha intay iyagu dhinaca ku soo maqnaayeen. Rag baa iyagana ku xisaabtamayey, waxaa laysayaa waa rage. Marka warshadaha laga dhex samaystay, saraakiishii la laayey iyo agabka, khaasatan difaaca cirka. Israa'iiliyiintu waxay laba waxyaabood bay xoogga saareen: in horta hoggaanka madaxa laga jaro oo maalmaha uga horreeya ay bilaab maskax noqdaan, iyo in indhahana laga rido oo qalabka hawada ilaalinayay la fariisiiyo. Labadaas arrimood ayay drones bay u adeegsadeen, weerarkooda ugu horreeyana ay ku qaadeen. Taas waxay keentay Israa'iil inay u sahlanaato diyaaradaheedu inay duqayn ka geystaan meelo badan oo maaragtay waddankii burburiyaan. Way burburiyeen runtii, si fiican u burburiyeen. Laakiin dhinaca kale, si runtii aan la filanaynin oo lahaa waddanka waxaa la islaa dowladda hala baabi'iya la islaa, waxaan waa wax dee Maraykanka iyo lama dhihi karo Maraykanku waa ka maqan yahay arrintaa. Marka xaqiiqada runtaa laga hadlo, projectiga Israa'iil keliya project ay fulin karta maaha, marnaba ma noqon karo. Israa'iil waa waddan yar, mana laha baaxadda iyo awoodda intaa la eg in ay waddan maaragtay 90 milyan kor u dhaafaya oo marka loo eego nusqaarad la eg. Iiraan waa dal aad iyo aad u weyn. In ay maaragtay saa ugu dhex baashaasho horta waa wax aan maaragtay caqliga bini aadamka aysan qaadanaynin. Si kastaba ha noqoto, Maraykanka keliyana maaha, meelo badan oo kale waxaa jira faraha lagu fiiqayo, sida Azerbaijan oo kale fartaa lagu fiiqayaa oo maaragtay, iyo waddamadan hawadooda la maray sida Sacuudiga, Urdun, waddamadaas oo dhan. Haddee intay isu jiraan waa ognahay Israa'iil iyo Iiraan. Haddaanay waddamo kale usii marin, haddaan waddamo kale diyaaradooda degaynin, haddaanay meelo kale shidaal ka qaadanaynin, diyaarad shidaal daba sida keliya intaa laguma noolaan karo. Waxaa laga yaabaa ilaa muddo yar maarata diyaaraddu shidaalku waa u geyn kartaa, laakiin diyaaradda lafteeda amnigeeda iyo in la ilaaliyo u baahan iyada lafteeda. Marka runtii waxaa la dhihi karaa Iiraan wax ma ka baratay? Haa, dad badan waxay qabaan, Cabdixaafidow, odayaal maaragtay runtii howlgabyaalahaba laga laayay oo in la bedelo u baahnaa mar hore.
Dhiig cusub lagu shubay.
Dhiig cusubaaba lagu shubay. Marka niman dhalinyaraah baaba soo baxay oo meeshii qabsaday. Inkastoo dhinaca kalena la sheegayo, la yidhi nimanka ciidamadooda rag baa lagu dhex samaystay, raggaa lagu dhex samaystay soo dallacsiiyaa la yidhi. Waa ragga laftooda madaxa in la iska ilaaliya iyaga laftoodu. Hadda Eeraan jaawareerka weli, inkastoo hadda la leeyahay way xasishay. Sheekadu waxaan usoo waday wixii dhacay inaan maarata xoogaa bal dib u yar jalleecsanno, laakiin muhiimaddu waxay tahay hadda inay Eeraan ka soo kabatay, ku dhawaaqday inay difaaceedii cirka ay dib u hayigleeshay. Farta waxaa lagu fiiqayaa in qalab cusub oo Chinese la keenay meesha, waxaana taas kusii xaqiijinaya oo runtii in Chinesku meesha ku lug leeyihiin waa kuwa GPS-ka ka guuray oo Bedowga u guuray Chineska. Taas lafteedu waxay ku tusaysaa Bedowgaasi agabka Chineska oo dhan buu la shaqeeyaa, hadday tahay maraakiibta, hadday tahay raadaarada, hadday tahay diyaaradaha, wax oo dhan waa isku xirayna, waa network. Marka Ha, waa diyaaraddu uma baahna meesha ay wax ku ridayso inay iyadu aragto.
Ogol wey.
Hadduu raadaarku u sheego, raadaarka isticmaal. Haddii satellite u sheego, satelliteka isticmaalaysaa. Haddii raadarkeedu u sheego, raadarkeeda isticmaalaysaa. Marka waa wax aad iyo aad runtii aad casri u ah ayay Chinesku la soo shir tageen. Haddana welwel weyn bayba Maraykanka iyo Israa'iilba ay qabaan oo Iiraantii shalay la weeraraya maaha maaragtay in aad iyo aad la iska, inkastoo ay u baahan tahay wakti in ground engineerska oo raadaaradan iyo waxaan ka shaqaynaya in la tababaro, inay kasoo baahan tahay diyaaradihii Chineska inay bartaan, in maaragtay laga caawiyo. Inkastoo waxaan oo dhan maaragtay culuntan inay bartaan ay wakti qaadanayso, haddana welwelkaas waa jiraahoo dee nimanka in lagu noqdaa la rabaa. Dagaalkuna xabad joojin saxoo may dhicine, waxaa dhacday uun hakin dagaal, hakin dagaal oo weliba wax lagu heshiiyey, wax laga wada hadlay aysan jirin ayaa dhacday. Waana dagaalka weli waa taagan yahay, saacaddu rabo bilaaban karaa. Marka runtii Iiraan xaggeeda waxaa hadda warka ay soo saareen war iyaga ay dadkoodana ku niyadda ugu dhisayaan inay diyaar yihiin oo ay wax iska dhicinayaanna ay runtii bannaanka soo dhigeen, Cabdixaafid.
Waaya injineer, waxaan ognahay North Korea inay ciidamo geysay Ruushka, garabna siisay, gobolkii Kurskna sidaas lagu xoreeyey. Ma laga yaabaa diyaaradahan Shiinuhu uu keenayay, gantaaladan, haddii dagaalku uu qarxo Iiraanna aysan diyaar ahayn, Shiinuhu inuu keeno khubaro military ah oo mashiinadaas iyo kombyuutaradaas iyo hawshaas kala wada? Suurtagal miya?
Dabcan, hadda shirkii hadda maalmo dhawoota ka socday China, mataqan Shanghai Cooperation, shirkaas wuxuu ka sheegay Wang Yi, Wang Yi ah wasiirul khaarajigu, wuxuu sheegay in ay barbar istaagayaan Iran. Haddana Wang Yina wuxuu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee xisbiga shuucigaabuu ka mid yahay. Marka runtii hadalkiisu hadal aad iyo aad u weyn weeye, inay Iran barbar istaagayaan, inaanay aqbalaynin. Waa hadalka siduu weliba u dhiga asagu, inaanay aqbalaynin China in xadgudub lagu sameeyo Iran. Marka runtii waxaa muuqata in Iran iyo Chinesku yaan dhaweedna waa kuwii heshiis dee 25 sanaa kala saxeexday, laakiin heshiiskaasu heshiiska runtii Iran markaas baahi weynina ma haynin, baahida maanta ay qabtoo kale ma aanay haynin maanta, laakiin waa ka duwan yahay heshiisku oo waxyaabo fara badan. Wasiirul khaarajiga Iran baa meesha tegey oo kala hadlay in maaragtay runtii Iran ay u baahan tahay in difaaceeda cirka iyo diyaaradaha, xagga diyaaradaha iyo xagga groundkaba inay iska hagaajiso. Runtiina aad bay uga niyad jabtaa leeyahay xagga iyo Ruushka, maadaama agabkii ay dalbatay sanado badan ka hor aan weli loo keenin, sababtuna ay tahay Ruushkiyo wixii u baahday iyo walaa diyaaradaha casriga ahaa xataa ee loogu talagalay Iran in la siiyo, Algeriaba la siiyey, Algeria iibsatay. Marka aad bay uga caroodeen, aad iyo aad bay uga caroodeenoo waxaa muuqata in aysan qaabka Ruushka uu u dhaqmay aanay aad u anfacaynin nimankan. Haddee Ruushkuna sidiisaba badanaa isku hadlayn badan ma laha, oo waddankan Israa'iil waxa degay waa Ruush, dadka degay waa dad Ruusha, waa luuqadda labaada looga hadla meesha waa af Ruush, maaha af Ingiriisi. Luuqadda labaada meesha looga hadlo waa af Ruush weeye.
30% afka Ruushka ku hadasha ayaa Israa'iil degan. Marka runtii Ruushka xaggaa la iskuma hadlayn karo oo xiriir fiican buu la leeyahay Israa'iil lafteeda. Isagoo Syria jooga waa kuwii Syria xataa duqaynayay. Marka runtii waxaad u malaysaa hadda inay xoroobeen Iiraan, neeftii ka soo fuqday, salka dhulka dhigeen, hadda ay wax iska dhicin karaan haddii maaragtay mar kale lagu soo. Marka horena way si fiican bay isaga dhiciyeen, iyagoo la gaaday, iyagoo laga dhex toosay, iyagoo waxyaabahaas intaa aragtay o dhan la sameeyey, haddana dagaalka in la joojiyo ayagaa qasbay, iyagaa qasbay oo sandullo uga dhigay oo weliba la baryay in dagaalka la joojiyo, Cabdixaafid.
Waayahay, injineere, dadka qaar waxay leeyihiin dagaalkan Iiraan aasxaan bayba loogu sameeyey oo inay boorka iska jafto Iiraan aysan tii hore aysan noqonin ayay sababay, ay inay dib u eegto nuclearkeeda, sida keliya looga haybaysan karaana ay tahay inay nuclear yeelato. Fikirkaas ma kuu muuqdaa mise fadwada Cali Khamenei baa rule garaynaysa oo ka awood badan arrinta?
Wallahi horta fadwadu horta waa arrin gooniya. Fadwo ninkii wax fadwadaa fadwadana joojin kara, oo anigu dee u malayn maayo fadwadu inay tahay maarata ayad qur'aana inay tahay, anigu u malayn maayo. Fadwadu waxa weeye marka horena fadwuu soo saaray isagoo ah wadaadkii ugu weynaa waddanka, uu yidhi maarata waxaas lama samayn karo. Afkii uu ku yidhi waxaas lama samayn karo, waa la samayn karaana wuu ku dhihi karaa. Marka horta anigu arrinta fadwada arrin aad u weyn uma arko, balse waxaa arrin aad iyo aad u weyn ah Iiraan inaanay aqbalaynin sida berigii hore xogteeda loo ogaa inay dib u bixiso. Hadda Jimcadaa la ballansan yahay oo Istanbul lagu ballansan yahay, waxayna la ballansan tahay qoladan troikada la yidhaha, saddexdan dale, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska. Iyaga laftoodu pressure bay wadaan, iyaga laftoodu qayb bay ka ahaayeen dagaalkii hore. Kama nadiif kama aha, iraado hadalka saas u dhigo, nadiif kama ahayn dagaalkii hore, sababtoo ah hadalka uu ku hadlay Friedrich Merz ayaa wuxuu ahaa Israa'iil shaqadii dirty jobkii, shaqadii wasaqda ahayd noo qabanaysaa, macnaha tii annagu aan qabsan lahayn ayaanan gacmahayn isaga hoosaqayn, iyadu noo qabanaysaa. Hadalkaasu hadal runtii aad iyo aad u foolxumo badan weeye. Waxaanu hadalkaa ku tusayaa inay qayb ka yihiin dagaalka, khaasatan Jarmalka inuu qayb ka yahay dagaalka. Waxaa kaloo ku tusaysa inuu qayb dagaalka ka yahay haddee hadda maalin dhaweeto waa ti Badda Cas iyaga iyo Chinesku ay isku dhac ka dhacay, oo diyaarad Jarmalku leeyahay ay Chinesku cawireen dhowr jeer, dabeetana xaggaa iyo Jabuuti u carartay. Marka su-aasha mar walba aad isweydiin kartaa waxay tahay, Jarmalka maxaa Badda Cas uu ka soo doono? Diyaaradahan wax basaasa oo wax ilaaliya haa maxay ka qabanaysa ee Jarmal leeyahay Badda Cas maxay ka qabanaysa? Marka waxa weeye dagaalkii in la qayb laga yahay ayaad arkaysaa. Marka runtii pressureka halkaana waa laga saarayaa, laakiin mid baa maanta la beeneeyey oo Eeraantu ay beeneeyeen, hadal uu dhowr jeer Trump ku soo celceliyo ah wadaxaajood baan u ballansannahay iyo Oslo la isugu tegayo, waxaasoo dhan inaynay waxba ka jirin ayay sheegeen. Marka dee odagii malaha mada'dii baa ka daba timid, mase bahasha waa u barto maba day karaba, iyada lafteedu waa suurtagal, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Pressureku marka labada dhinac waa ka haystaa. Hadda haddii waxaa dhacaya heshiiskii JCPOA-ga ee 2015-kii ayaa xilligiisii dhacaya hadda Octobertan fooda nagu soo haysa. Haddaan hadda wax heshiisa laga gaarinna, cunaqabatayntii bay ku celinayaan. Iiraanna maanta cunaqabatayn kama bixi karto, oo waddanka gudihiisii waxaa ka taagan runtii dhibaatooyin dhaqaale, waxyaabo fara badan baa ka taagan. Taas ayaana ay u muuqataa inay gorgortan ka gasho xagga nuclearka, ay waddamadan gorgortan kala gasho. Laakiin sidii berigii hore kamarooyinka inta loogu xirta hadba meel loo teganayay, anigu u malayn maayo Iiraan inay dib u yeelayso, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, gabagabadii gunaanadkii khiyaara baan soo dhaweynaa mar kale. Xiisadda Syria ka taagan wejiyo badan bay leedahay.
Netanyahu ayaa weeraro ku qaaday, waan ogeyn, Arbacadii iyo Khamiistii dad 1100 ka badan baa lagu dilay. Maxaynu kala soconnaa? Xaaladdu xaggee maraysaa, inkastoo hadda xabaddii ay joogsatay?
Syria soo maaha? Syria xaaladeedu, Cabdixafiid, oo beryahan oo dhan waa qasneed, khaasatan Suweyda, gobolka Suweyda.
Si fiican.
Waa koonfurta weeye, waa dhulka weliba qaybna waxaa qabsatayba Israa'iil baa qabsatay. Israa'iil waxay doonaysaa Syria inay failed state noqoto, inay Libiya iyo lamid noqoto, Yeman iyo waddamada aan isxukumi waayey iyo waddamo kale oo badanoo waxaa jira maaragtay aan dowlad la'aan ah, ama dowlad hadday jirtaba magacuyaal ay tahay, wax dowlad lagu tilmaami karo aanay ahayn. Waxaan rabaa daawadayaasheeda inaan xasuusiyo toddobadii dal Wesley Clark uu sheegay, ee yidhi Pentagonka la iga soo sheegay, uu yidhi toddoba dal baa lasoo magacaabo, toddobadaas dal baa la burburinayaa sanadaha soo socda, dhowrka sane ee soo socota. Marka toddobadii dal Iiraan unbaa ka taagan, waxa kale dowlad macno leh ma laha. Marka qaabkaasay doonaysaa inay meesha ka dhigto in maaragtay kooxahan maxay ahaayeen magacyada leh, Druziin iyo Calaawiin iyo Kurdi iyo Sunno iyo Sunnaha laftooda iyagoo dhowr group ah oo qaar Alqaacida yihiin, qaarna magacyo kala duduwanoo waxay leeyihiin maaragtay magacyo maaragtay ay la wada baxday qolo walbaaba, firqooyin aan idhaahdo, firqooyin ay la kala baxeen bay leeyihiin. Marka runtii Turkiga iyo xukuumadda hadda meesha laga yegleelay, sida uu hadda ku madaxweynaha Turkiga uu sheegay, waxaa la isku dayayaa in wixii laysku kabkabo, dib laysugu soo kabkabo. Marka qolooyinka Durusiinta hal qolo oo ka mid ah oo waana qolada Israa'iilta ku daaban, Israa'iilna degan, xataa ciidamada Israa'iil bay ka mid yihiin ay ku jiraan. Qolooyinkaas baa madax adag maahee, Durusiinta inta kale way xabajoojintiina way qaateen, meeshiina in maaragtay wax laysku soo dhadhaweeyo. Laakiin sida muuqata, Cabdixafidow, arrintaas Syria ma dhadhowa, ma dhadhowa. Muddo waa ka hadli doonaa.
Ilahay yidhahdo. Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Khiyaaray, waxaa naga xasuusanaya Injineer Abtidoon iyo caalamka inaad kala socon kartaan wararkii ugu dambeeyey iyo faallo iyo falanqeyn ay adag tahay meel kale in laga helo. Haddii Ilahay yidhaahdo, halkaas aynoo ballan aan isugu tagno. Rukumana gambaleelkana furta si markaas notificationku uu kugu soo dhaco, waxba idiin sheegin. Injineer, waa mahadsan tahay 100%. Khiyaar, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaas ayuu caawa barnaamijkeenu ku egyahay. Inta haddii Alla yidhahdo kanoo kale aan kulmi doono, nabadgelyo.